Xamaalinta ka howlgala kastanka Kalabaydh ayaa cabasho ba'an ka muujiyey miisaan la sheegay in lagu soo kordhiyey kastankaasi Kalabaydh oo gebi ahaanba ka saaraya meesha xamaalinta muruqmaalka ah ee ka shaqaysan jiray kastankaasi Kalabaydh. Xamaalinta oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Kalabaydh ayaa cabasho ba'an ka muujiyey miisaankaasi lagu soo kordhiyey, waxaanay sheegeen in sababta abuurka miisaankani yahay in lagu naasnuujiyo cid gaar ah, halka ay meesha ka baxayaan ku dhowaad 400 oo qoys oo masaariifsan jiray xamaalistaasi. Iyaga oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Miisaano niman ay wataan oo ah shicib weliba dowladdana noogu soo dhuuma. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno tiyoon xaqayagii iyo xuquuqdayadii aan meel la dhigin oon warqad sharciyaysan aan la noo keenin. Yeeli mayno. Waanu ku jajabnay, waanu ku dhimannay, dowladdana bilaash baaba nuugu shaqayn jirnay. Annaga qaadlahana siiya wax. Maanta ma intii qaadlahan isugu nimaadna oo la yidhaahdaa miisaankaasuu fuulaya gaadhigu, lacag baa lagaga qaadaya, anna lacag baan ka doonayaa, suurtagal may noqonaysaa. Waxaan doonaynaa in waxayagii meel loo sameeyo.
Maalin dhaweed ayaan u sheegay balasaabka oo kasamka Kalabaydhka soo booqday. Waxaan ku yidhi shirkad Sahal laydhaa ayaa keentay miisaan uu baabuurka jaadka saa u fuulayo. Ka bacdigeed saacad ka bacdi baa xerada ayaa layga saaray, taasoo car juuq dhan laleeyahay shirkaddaa Sahal, car soo hadal qaad laleeyahay. Inama shaqaale kasamkaa lagaga saaray xerada. Shirkadda Sahal inay leedahayna waxaanu ku caddaynaynaa oonu halkan kaga marag kacanaa shaqaalaheedu oon ku jirin beeroolka wasaaradda maaliyadda ayaa ka miisaanka ayaa qora kombyuutarka. Miyaa laga waayey shaqaalaha dawladda wax qora kombyuutarka?
Waxaan leenahay xamaalka casriyaysan ee ciddii doontaaba ha keentay lana soo duldhigay, dantayadana ma aha, danta bulshadana ma aha. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, iyadoo xuquuqdayadii aan meel la dhigin, in miisaankaasi lanagu dul shaqeeyo xamaalkaa casriyaysan ayaan u sheeganaa, iyadoo kii nagu dhaawacmay, kii naga dhintay ayna dowladina naga caawin, cid kalena naga caawinin, oon annagu isku qabnay, halkaan xuquuq ka suganay un maantana dareerayn.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha maaliyadda khaasatan, in annagoo 30-kaa sannadood hawshaa soo haynay, dowladina aanay waxbana siinin, cidina aanay ka nagaga dhinta iyo ka kale ee xamaalkee nagaga dhinta iyo ka kale ee qaadka u shaqeeya ee wax ku noqda hawshiisa annaguna aan ahayn. Intana waxa lanoogu yimid shaqadii yarayd. Dee dad yacni waxa weeyaan intaasoo sano kusoo jajabay, kusoo dhaafoobay, in maanta intaa noogu yimaado timo meel laba lana dhigin.
Leen annagu waxaan nahay nimanka meesha ka howlgala. 24 saacadood baanu ka shaqaynaa. 24-kaa saacadood inanka halkaa ka shaqaynaya wax jaanisa ma leh. Dhibtiisa iyo dhaawiciisana annagu baa qabna, wax dawlad shaqo ku leedahay ma jirto. Miisaanka la keenay meesha waanu uga hadalnay, maantana waxaan leenahay waxaan ka ogol lahay ma jiro. Halkaa waxa weeyaan dawladda iyo dadweynuhuba waa inuu indhihiisa u furaa.
30 sano ayaannu dhabarka tan uga soo rarnayn, aabbahayo wuu ku tegey, annaguna waannu ku daba jirnaa. Markaa dee waxaani ma aha xamaalin baabiin maahe, dee waa kastam rarid weeyi. Markaa Somaliland haddii ay sidaanu dhabarka ugu rarnayn, haddii ay taa noogu jawaabtay.
Oo ah guddoomiyaha xamaalinta kuna hadlaya afkoodii, waxaan halkan ka sheegaynaa ciddii ay khusayso fariinteedaasaan u diranaa ciddii ay khusayso in yacna dadkaasi waxa ka wada hadliyey waa tuhun. Maanta layidhi meesh baa laynaga saarayaa, in haddaba dadka ay khusaysaa ay dadkaas soo tuhun tiraan oo ama wax cad oo warqad oo cad ay u keenaan, ama niyo say dadkaasi odayaashaasi garteen waxaana laga joojiyo.
Shilin annagaa dowladdu ay naga bixisaa ma jirto. Kaayaga iyo ka kale xerada ku dhaawacma midna shilin nagama bixiso annaga dowladdu. Shalay bay ahayd tii Gabiley lanagu wada dhaadhici, maantana waxaad noo keenaysaa miisaan baadna dul keentay. Waar wixii la qaadanayay way dhaaftay, dee halaaliyo ceeba ee ceeb keenaya.
In alla inta dawladdu ka kooban tahay waxaan u sheegayaa kana codsanayaa, wixii qalada ma qaadi karno. Waxaan ka maqlaya idaacadaha shaqaabuur dadkaa loo sameeyo. War shaqaabuurkaygu ma kan laygu baabiinayaa? 400 ee dada ee dadkaasi ayaa agoomaha ah. Dawladdu iilama imanoo may odhan halkaasaanu haynaa, imay odhanin waxaasaan iyaga masaariif uga dhigaya.
30-kaa sane dalka lagu jiray tunkoogay halkaa ka rararayeen. Wax wasaarada iyo wax dawlad kaloo wax siinaysayna ma jirto. Waxa weeye shaqa abuur. Sacaadatul wasiir, wasiirka maaliyadda haddaad tahay, shalayoo 29 ay bishu ahayd bisha 12aad waxaad ka hadlaysay meel kastaaba dhibta ay leedahay in dheef lagu siiyo. Dheef waxaanu ku haynay waxaa idinta xamaalinta walaa beersantiijna kamaanaan qaadanayn. 10%kaad xalay sheegaysay ee u dambaysayna kamaanaan helaynin haddaanu degaanka kala baydhnahay. Laakiin waxaanu ku haynay 40-kaa xamaal oo nin walba qoys tobanaa uu ka soo kaco.
Waa 400 oo qof, 400 oo qof in afar inan loo cunaqabateeyo, looga qaado shaqo oo qalab casriya sita, suuragal ma noqonayso. Waxaan aqbalanana maaha. Dib ha loogu fiirsado cidda ay khusayso ee mas-uuliyiinta. Waxa weeye, sacaadatul wasiir, waxa ku hor taalla dharaartii lagu dhaarinayey, warqaddii aad ku dhaaratay iyo distoorkii lagu akhriyaad akhriday. Shaqa abuur buu ahaa, shaqa kale eri ma ahayn. In raggaa la eego oo ummaddaa la eego ayaannu aad iyo aad uga codsananaa cid alla cidda ay khusayso, laga bilaabo golaha degaanka.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Kalabaydh.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, degmada Kalabaydh.
Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.